Wasaaradda waxbarashada waxa ay dalbatay in la soo celiyo dugsiyada iyo jaamacadaha waxbarasho ee qaranka uu lahaa, sida maanta ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dalka. Wasiirka waxbarashada ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii dowladdu iyadoo ay dib usoo hagaajin lahayd heerarkii waxbarashada dalka, iyadoo loo baahan yahay in lasoo celiyo dugsiyada iyo jaamacadahu dalku lahaa.
Halkan waa goob lagu cilad bixiyo gaadiidka soo ciladooba ee lagu isticmaalo gudaha Soomaaliya. Waxay ku taallaa degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Waxaa markii hore ay ahaan jirtay iskuul ay maamuli jirtay wasaaradda waxbarashada ee dalka, waxaana uu ahaa iskuulkii xanaanada carruurta. Dhowaan waxaa soo baxay kooxa u samaystay dukumiinti been abuur ah, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada ee dalka, kuwaas oo doonaya inay markaasi sheegtaan milkiyadda dhulkan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo weliba sidoo kale xildhibaano hore ayaa iskudayga ku guulaystay inay ka badbaadiyaan dhinacyada isku dayey inay dhulkan si khasaba kula wareegaan oo ay hore u lahayd wasaaradda waxbarashada. Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya oo goobta ku sugnaa ayaa maanta waxa uu u sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybaheeda kala duwan in gacanta ay ku soo dhigto dhinacyada soo sameeyey dukumentiga been abuurka iyo weliba sidoo kale xubnaha sheeganayay, si markaasi sharciga sare loogu qaado. Waxaana jira, buu yidhi, dhul intan ka badan oo ay lahayd wasaaradaha dalka, kuwaas oo markaasi gacanta shakhsiyaad ku maqan.
Waxaas ayaan darro ah in maanta Soomaaliya laga jecel yahay kan tuuggaa, laga jecel yahay kan waxdhaca, laga jecel yahay. Waa ayaan darro weyn, dowladduna ay ka indhaqarsanayso kan forgery-ga samaynaya, kan been abuurka samaynaya. Nimankii halkaan ordahayay maalintii dhaweytay oo gurigaan dhacayay, waxaan ku yidhi, haddaad kan dhacdaan, haddii madaxtooyadana dhacan ku yidhi, dukumenti u samaysta. Waxa weeye dowladdu waa inay horta wax ka qabataa meesha dhibka laga soo abaabulayo. Dhibka ugu weyn meesha laga soo abaabulayo oo nimanka wax dhacaya u fududaynaya waxaa weeye maanta waa shaacinaya, saxaafad baa tihiin, ina wax qarshana ma fiicna. Waa qaybta dowladda hoose, qaybta la yihahdo guddiga khilaafaadka u fududaynaya. Waxaa ku xiga kabacdi haddana qaybtii sii fududaynaya oo sheer lala gelaya meeshaan maxkamadda nimanka jooga, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiiyo maanta mudane Faysal, wasiir Faysal nagala joogo. Waa in garsoorka wax laga qabtaa.
Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu xaqiijiyey in dadaal badan uu ku bixiyey dhulkan sidii markaasi gacanta dowladda aanu uga bixi lahayn.
Muraadkeennuna waxa weeye in howlaha ummadda ka dhexeeya la ilaaliyo, mas-uuliyad ahaan lagu ilaaliyo, qarannimo inaan doonayno, qaranku shaqeeyo inaan doonayno inaan ku ilaalino. Aad waxaan ugu mahad celinayo dadaal aad u dheeraada ka sameeyey xildhibaan Cabdi Barre iyo ragga lamidka oo ciidanka iyo dad badan, agaasimaha waaxda ninka la yidhaahdo Cabdigare, wasiirku beryahan orod badan oo wasiir ku-xigeenku ka galay intaan ka ognahay. Hadda waana mas-uuliyaddii oo iska lahaayo si gaara u taabanaysay. Aad waxaan uga mahad celinaynaa haddii dowladdii nooga wakiileed ama wasaaraddii nooga wakiileed ay fadhiso ee iyada difaaceeda u taagan tahay, annaguna waa ku sinay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa nimankii nagu ceebeynaya oo doonayay hantida qaranka inay dhacaan inayan waxa lahayn, dowladdii iska laheed u taagan tahay, wasaaraddii laheed taagan tahay. Annaguna inaan qaadanaynay iyo inaan boob ku haysanay iyo inaan ayaga inaan boobayna wixii ay ummadda u sheegeen ay been yihiin, madaxdaa caddayn doonta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dalka, mudane Faysal Cumar Guuleed, oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay dhulkan inuu yahay dhul si rasmi ay u leedahay wasaaradda waxbarashada ee dalka, islamarkaana aanay jiri karin cid maanta wixii ka dambeeya qaadan karta. Waxa uu sheegay wasaaradda hadda inay ka warhayso, waxaana uu soo jeediyey cid kasta oo isku dayda inay dhul ay leedahay wasaaradda dhac ku samaynaysa in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaan halkaa ka caddaynayaa in hadda laga bilaabo dhulkaasi ay iska leedahay wasaaradda waxbarashada, ayna cid walba ogtahay, xafiisyada dowladda, xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha, dhammaan garsoorka gobolka Banaadir, cid walba, garyaqaanka guud, cid walba waan gaarsiinay dukumentigiisa, waan geynay. Saas aawadeed halkan maanta waxaan ka caddaynayaa in cid sheegan kartaana aysan jirin, hantidana tahay hanti dowladeed. Wasaaradda waxbarashada waxa ay leedahay dhammaanteed waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya wasaaradda waxbarashada ayuu wax ku soo bartay, ama awlaaddiisaa dhigata ama asagaa dhigta.
Saraakiisha ammaanka ee isugu jira booliiska iyo nabad sugidda ee degmada Xamar Jajab ayaa goobta ku sugnaa, iyo weliba sidoo kale taliska booliiska qaybta Weliyo Cadde, kuwaas oo dhammaanba lagu wareejiyey goobtan inay si buuxda uga warhayaan. Cabdifataax Xasan Kalgacal.